Waxaa imaan karta in la yidhaahdo synonyms oo geed muxuu ahay cilmiya magacyo kaloo cilmiya loo yaqaanaa dhici karto. Marka in plural uu noqon kara oo one synonym uu noqonaa, laba uu noqonaa, saddex uu noqonaa, afar uu noqonaa, shan uu noqonaa. Marka sidaasoo kale waa waxaa synonym loo leeyahay. Mar waxaa muhima xagga anatomiga waa isku halkii, xagga qaab dhismeedkana waa isku halkii, laakiin waa kala yar yihiin keliya, maogtahay, waa kala da' yar yihiin, maogtahay. Oo dhumcuda hadda waa geedkii oo la bilowday, laakiin muxuu ahay laamuhu ama xilligaanay jiraan ama xilliyo horey jireen, maarata, ma fahmin. Labadooda waxaa la rabaa marka dhumuc mar haddii laga hadlo inay woody ahaadaan, ay adkaadaan, sababtoo ah geedahaas aad la socotaan hadday dicot yihiin waxay leeyihiin laba xilliyay koraan, maaragtay, waa guga iyo dayrtay koraan. Haddii marka aad dhexda ka goysood cross section ku samayso microscope si waxaad arkaysaa laba ring aad arkaysaa, maaragtay, ka kore uu yahay xilligii hore, ka hoosena ka kore uu yahay xilligan, ka hoosena uu yahay xilligii hore. Marka haddii 100 sano ay jiraan, 100 ring aad helaysaa, maaragtay. Aniga marka geedaha maadaama ay geedo waaweyn yihiin oo ay qaarkood ay jiri karaan 1000 sano ay jiri karaan, geedka si aan u ogaado meeqa sano jiraa inaan gooyo geedka inaan jaro maaha, moogta, xataa maba lee ogole, moogtahay, dhaqaal ahaan waa. Laakiin waxaa la rabaa geedka markaad samaynayso salka hoosena inaadan ka gelin, ka madaxa hore ka gelin, meesha dhexda, maaragtay, oo geedka aan ka geliya, maaragtay, daadiisaan fiiriya waxankaas, sababtoo hadda qurac oo kala soo qaad koritaankiisu aad u adag yahay, ma rabo inuu markiiba germination sameeyo, maaragtay. Marka waxaan ku shubaa sulfuric acid aan abuurka ku shubaa si uu markaasaan geeyaa, muxuu ahay, nurserygan geeyaa si uu germination u sameeyo. Maxaa marka la fiiriyo wuxuu koraa adiga, muxuu ahay, half a inch uu koraa, maaragtay, uu koraa sanadka, uu koraa sanadka oo dhan uu koraa. Si marka geed weyn oo la harsan karo oo quraca oo u noqdo wuxuu u baahan yahay at least 500 ilaa 600 oo sano u baahan yahay, maaragtay. Waan iska jarayna, maaragtay, quraxa waxaan ka aqabaan xoogaa xoolahan u goyna, maaragtay. Waliya fiiha maariba ukhra la socda ha. Marka muxuu ahay meesha waa la is haystaa, maaragtay. Dad badan waa iska soconnaa, alxamdulilah, Allaan la ganaaxayn maahan. Haddii ganaax laysku bilaabo de moogtahay maba joognan meesha, moogtahay, because qaladaa samaysay ishaa lagaa bixiyey, qalad kalaa samaysay isha kalaa lagaa bixiyey, qaladaad samaysay sankaa lagaa gooyey, qalad kalaa samay dhegta lagaa gooyey, waxbaba ma soo haraayeen, moogtahay. Marka Alla wuxuu leeyahay adiga iska soco, xisaaba meel yar ku taal, waxaan kaasaa dhowtay, maaragtay. Marka hadda ma rabo diini ma fasirayn, moogtahay, laakiin waxaan rabaa in lifeka loo geeyo, moogtahay, cibaadada in laysu geeyo. Ma haddaysan isla socon waa problem ka jira meesha. Marka geedkii maanta waxaa la keenay cilmi weynaa ka soo baxay meesha. Professorka gurigiisaan aan soo maray, nimankii waardiyaha waa weydiistay muxuu ahaa inaan fiiriyo geedka. Marka kanoo kale hadda waa fruit, suuqaad geysay, waxaa lagu leeyahay geedkan seed u gadaysaa? Ma mid oo qalalaad u gadaysaa mase fruit oo qoyanaad ku gadaysaa? Maadaama uu garin yahay, marka waa qoyan tahay, weli ma gaarin inay muxuu ahay gaarto xilligii bisaylka, ma gaarin weli. Marka waa sugaysaa ilaa ay ka qalasho. Markay qalasho waxaad leedahay kan dry aan ku gadaa, thermometeraa la gelinaa, 12% iyo ka yar haddii la helo waxaa lagu leeyahay license-ka qaado, suuqa ku gadaa lagu leeyahay. Haddii ay ka badatane waxaa lagu leeyahay ku gad, muxuu ahay, mid qoyan ku gadaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa kuu daran inta tiraahdo qaleylaan ku gadaa oo qoyaan kaa noqdo, ama qoyaanaan ku gadaa tiraahdo qaleyl kaa noqdaa kuu daran. Marka waa iska ilaalinaysaa, maarata. Waa waxaan ka wadaa cilmiga adduunkan ka hadla maayin. Hadda Soomaaliya waxaad rabto haddaad wax gadda wax kasta waa la iska qaadanaa, maarata. Maxaa ka socda marka meeshan? Waxaad arkaysaa meeshan ridge aad arkaysaa oo yani waad arkaysaa, haddaad wareejiso mid kale aad arkaysaa. Marka intaan waad arkaysaa waxaa ku yaal meel banaana ku taal intoo kale. Meesha maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay fruitska, maaragtay, maadaama ovuleka oo muxuu ahay oo fertilization samaynaa, waxaa laga yaabaa laba iyo saddex sperm oo la yiraahdo muxuu ahay pollen inay u tagto ovuleska. Marka saddex ovula, saddex muxuu ahay ovula isla imaanaysa, moogta, oo seed noqon doonta, moogtahay. Fruitska marka waxay leedahay aniga seed aad tahay, waa sidoo ustaadku u sheegayay, hormones aan ku siinaa, saddex fertilization aa imaanay, anigana saddex fruit aan kugu kaalmaynaa, maaragtay. Marka tan oo kale hadda waxaad arkaysaa aggregate fruit waaye. Halka kan waa fruit waaye, kanna waa fruit waaye, kanna waa fruit maaragto, kanna waa fruit, afar fruit aa isku dhegan, ma arkaysaa? Marka aggregation waa isu geyn, laakiin marka loo fiiriyo anatomically ama botanically wax loo Hal fruit le nooceedii le. Kan haddaan aqaan kan waa aqaan, kan haddaan aqaan kan waa waxaan kaas aggregate fruits waa maaragtay. Markaas waxaa la yidhaha carpels, maogta waa carpel saasaa la leeyahay. Kow una kaydsataa laga hadlaa, maogta. Geedaha kan oo kale waxaad arkaysaa maxaa ka socda meeshan, maxaa cilmigan fiiri Alle subxaanahu wa tacaala. Ay, maxaa ka socda? Maxaa meeshan lagu hayaa? Ya stem waxa waaye adiga kaan sheegaya muxuu ahay? Waa waxa waaye waa prickly aan sheegaya maaragtay. Geedka waxaa la xoogaa waa dhirta nafleyda cayayaanka oo cunaa la cabsi gelinaa. Markay arkaan inuu qodxuu leeleen, marka waa ka tagayaan, maogta. Waa defense, maogta. Geedka laftiisa inuu hadlahaad moodaa maaragtay. Any question on this part before we proceed to the next? Bulbul, bulbulka oo kale muxuu ahay? Sida muxuu ahay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, garlic oo kale, bulbig oo kale ha. Onionta iyo onionta waa muxuu ahay? Waa bulb, waa onion waaye. Ta kalena waa garlic oo kale, muxuu ahay garlic? Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, toon ma toonta ha, toonta oo kale ma. Any question on this part? Planka waa liisa qoran, waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ragi waa kala hay. Any question? Gadaal waa aragnaa, odayaasha waxay lahaa waa aragnaa, ma aragtaa saas, ma arkaysaa? Waa maasha Allah. Hay ya. Marka what stop rhizomka iyo stolon. Stolon area dhulka waa ka koraysaa, tan kalena dhulkay ku hoostaysaa, laakiin labadoodaba waa horizontal waay, labadooda nooday leeyihin. Waa su-aal fiican waaye. Magac bixin, magac bixin. Intii geedka aan la magac bixin, geedka abtirsowle meel buu kasoo jeedaa, oo kasoo jeedaa kingdomkaas weyn uu kasoo jeedaa. Ninka adduunka marka famouska ugu aqoon badan oo hadda oo dadkan scientistiga oo isgodgodaha dhan ay ku abtirsadaan waxaa la yidhahda Candolle aa la yidhahdaa. Professor waa isagiisa horto waa kana waaba helay, mid baba helay. Marka waxaa waaye, marka hore ereygu waa taxon waaye, taxon. Plural markuu yahay waa taxa, taxa. Speciesku waa taxon, genusku waa taxon, familyku waa taxon, orderku waa taxon, classku waa taxon, kingdomna waa taxon. Ma fahamteen? Waa generic name. Roots waay, because kan wuxuu ka imaaday taxon oo ena ka maqan, kanne nomy waa piecekaas. Labadaas piece haddii laisku daro waxay isku noqdaan marka taxonomy ay isku noqdaan maaragtay. Taxonomy lagu hadleeya maaragtay. Muxuu yahay? America laga soo diraa, Paris, Faransa laga soo diraa, waxaynkaas. Waxaana ku xoogaha la igu yaqaan waxaa la yidhaha geedaha la yidhaha borages la yidhaha, oo Soomaaliya ay u taqaan wancadkan iyo hamboohiga iyo mareerka laygu yaqaan maaragtay. Laygu yaqaan waxaan ka wadaa adduunka qofba waxbuu ka shaqeeyaa. Haddii aad xataa fieldka taqaan, moogta adiga ma tananaa sameyna, ma wada samayn kartid. Adiga hormuudaa tahay, markaad barto hal maadaad. Marka hadda adduunka waa lasoo gaabiyey, qofba waxbuu haystaa maarata, wadiiqiya maarata. Waxaana ka shaqeeya taxonomigana ka shaqeeya. Taxonomigana waxaan uga shaqeeyaa, waxaan ku jiraa dadka oo waxaan ka shaqeeya meheradeyda haddaan idin waxaan ka shaqeeyaa waxyaabaha critical oo doodu ka furanta adduunka aan jecelahay maarata. Ogtahay oo barbar xataa markaan adduunka maraa dad wuxuu oh wallahi bilaa xaaskaaga waad jeceshahay, new species to science oo soo saartay, xaaskaagaad ugu magac dartay. Hey, hey, stop, stop, ha shaqaysataan le, aniga iskale ogeed camal oo kale, ma ogtahay. Marka ilaa magacii inkastuu yahay xataa uu lab yahay, aniga aan ahay warfay, waa in la raaciyaa kanoo feminine waa in la raaciyaa, maogta saas waa. Haddii inta aad ka dhigto masculine, aad ka dhigto lab ka dhigto, inta lab inta dhedig kama dhigi karto, ma fahamteen? Waa in marka ninkaasaa soo saaray ee la yidhahda Linnaeus maaragta. Waa afartiina oo diyaaradda muxuu ahay privilegeka aan leeyahay, afartiinaba qaata, baabuurkana qofaa lagu soo daraa. Warfaa oo baabuurkii ka tegey oo beeyadii ka tegey fikir oo Xamar isagoo faramaran tegey, caqli baa taas. Waxaan Sheekh, intaan ku dhiman aniga intaan ka tegi lahayay Intaan ka tegi lahay juunigaas iyo beeyada ku jirta, intaan ka tegi lahay halkaana ku dhimanana, sheekh. Bes adiga calaa kulli xaal waa iska aniga darawalkii markii dambe inaan israacnay noqoto beeyado. Meeshii markaan tagnay waxaaba ii yaalba professorka maxaaba ii yaal, waxay yidhahdeen ninkii saas noola soo rafaaday, bil nala soo rafaaday oo dhulka nala seexday, xataa marmar shaatiyaasheedii gashan jireen, ma ogtahay? Marka oon shaatiyaashiisa gashan jirnay wasaqdii waxa ninkaas waa inuuna raaco waay, wayba soo istaageen. Calaa kulli xaal meeshaasaan ka wadnay, maaragtay. Meeshii markaan ka wadnay waxaa la yidhi ninkii ha imaado Sweden. Sweden hadduu imaado iskuulka Nobel Prize laguma dhigi karee, xoogaa bal ha la fiiriyo haddii uu ku noolaan karay waxinkaas. Maalinta dambe waa la casimay, waxaa la soo diray visa. Waa nin Talyaaniga joogi jiray oo Switzerland joogi jiray oo Germany joogi jiray, Yurub oo dhanaanba soo maree, maxaa oo weliba qaboojiye fiican lahayn. Marka meeshaan tagay 14,000 oo corona lay keena, maaragta, 14,000 oo corona nin horjeeda markii dollar laga dhigo intaasoo kun oo dollar ah oo la siiyey. Ka war habeenkii waa laysoo wac subxi you okay? I'm alive aan leh, macnaha ilaa waxaan ku forjaynaa meelaad ku noolaateen maan aniga ku noolaan waan ka wadaa, moogtahay. I'm still alive aan leh, moogtahay. I'm okay xataa ma dhahay, moogtahay. I'm still alive. Maalin kale hello warfa seta waay, I'm still alive lele, moogtahay. 14 maalmood iyo 14,000 soo maha, waa noolaan karaa, waa soo laab. Waa la murmo, waxaa la yidhi marka ninkan haddee muxuu ahaa soo wax u baranaa, master uu qabaa wixii oo masterkii la qiimeeyo. Masterkii waxay noqotay Talyaani waxay ku fiican yihiin marka shahaadada koowaad qofkii qaato wuxuu ka dhigan yahay masterka Ingiriiska iyo Maraykanka waxaas oo waxa waaye shahaadada koowaad Talyaaniga waa lagu miiraa kolley qofkii arkaa arkay, moogtahay. Anna wuxuu ahay intan ka baxayaanba master kala qabaa, moogtahay. Marka waxaa la yidhi ninkan waa geli karaa, laakiin ha lasoo test gareeyo inuu fieldka yaqaano, dhirta inuu yaqaano. Waxaaba la koonay Olof Hedberg, ninkii adduunka muxuu ahay Nobel Prizeka vice chairmanka yidhi, "I want to see him, this young man, inaan arka waay. Aniga hadda waa duqoobay, inaan retire aan noqonaa, ninkaa inaan tusiyo." Hadda meeshiyaa lay kaxeeyey, ninkiyaa imaaday. Ninkii Soomaalidu waxay tiri ninka saan qaaliga u ah annaga Afgooye markii masoo ma geynayno waay. Adiga marka meeshaasaan ka wadnay oo markii dambe ninkaad ogeyd oo dhirta ku caan baxay Soomaaliya ooba macallin ka ahay oo shahaadada koowaad tiisi ka qoray oo master ku qaatay, nimanka waxay gaareen inay yidhahdaan ninkan jaamacadda ma loo ogolaan karaa mase ma loo ogolaan karo? Sababtoo ah haddii mar lagu ogolaado Uppsala University iskuulkii Nobel Prizeka laga bixina, haddii lagu ogolaado adiga koodaad gashay, moogta, faylaad gashay maano lagaama saari kara, moogta. Laakiin sidaad u gasho waa inaad dhididaa, moogtahay. Nimankaa lasoo diray, muxuu ahaa geedkaas, muxuu ahaa kaas, muxuu ahaa? Anigu iska war ninkan nin khatar waay, ninkan xoogaa waa socon karaa. Waa la fadhiisay. Marka waxaa la yidhi geedka marka PhD aan ku samayn karay, aan ku samayn lahay moringadan, geedkan familkan moogta Moringaceae waa, moogtahay, iyo cordia mareerka soo ma taqaaniin, aa laisbarbar dhigay, labada tuu ka shaqayn karaa. Adiga markii dambe waxa loo coday, waxaa la yidhi maadaama uu taxonomy uu xoogaa ku takhasusay, haddana uu bilaaba. Aniga ardayana sheekh waa bilaaba bilaabaan hayaa. Waxa markaan Soomaaliya imaada isgodgodaa mahayna xagga waa iska dhuumana maarta markay meesha maraya la soo gala maxaa waa so yeah, who cares? Watchman maan ahay, darawal maan ahay, waardiye maan ahay, dhul maan xaaqa qaxo yaa i yaqaan meesha. Meeshaan tegey, meeshan waxaa jooga qoys Soomaaliya keliya jooga, wax joogaba ma labo, dhulkaas lama aqoon, qabowgaa lagu nac meesha. Markeeda waxaa la yidhi mareeraa la ii dooray maarka. Marka mareerka xoogaa waa lagu mar mareerkan waa critical la yidhi, geedkan mareerka lama dhaqaajin karo ilaa taariikhdii 3000 oo sano lasoo dhaafay Etoobiya geedkii ku heshiinayana ku jiro. Geedaha haddaan meel la saarina dhex loogama tegi karo, arday kalena uma qori karo. Ninkan ha laga dhaafay, moringa baa xoogaa ka tira yar ha la siiyo geedka moringa. Macnaha geedkan hadda meesha ku arkaa waxaasaan idinku celi intaana usoo socday, moogtahay. Markii dambe waa la weydiiyo, ka waran la yidhi haddii geedkii aad ka shaqayso? Waa ka shaqaynaa waay. Haddii aad ku dhacdo ka waran? Waa khayr, waxba kama qabo, waa ku noqonaa. Waa o ma inta fieldka ku gelinaad ka noqonaysaad ku soo noqonaysa haddana? Impossible. Shirki hala keeno, yaa la keeni? Waa la murmayo, waa loo coday. Ninkaad arkayso wuxuu cod ku imaado waa ka bixi karaa iyo kama bixi karo, waa ka bixi karaa codka adkaadee ka war. Dadda waxay haystaan inaan meesha iska imaano, dadda haysta, mogtahay. Geedkii in Latin lagu dhigo waa muhima maaragta. Marka scientific haddii la yidhaahdo markaas wuxuu noqonayaa wixii waa soo gaabanaan qof kasto.
Oo botanist ah ama agronomist ah ama entomologist ah ama pathologist ah ama microbiologist ah ama vegetation dynamic specialist ah, magacaas hadduu mar helo oo muxuu ahay scientific nameka la helo, wixii oo dhan waa iska soo yaraan. Muran waa geedka aniga quracaan u aqaan, hebel aan u aqaan, kaasaan u aqaan, yarrow aan u aqaan, muxuu ahay cucumber aan u aqaan. Wixii magacyadii vulgarka ahay oo dhan oo suuqa waxay isugu imaanayaan into one ay isugu imaanayaan. Marka scientific name kaas waay. Mar haddii halkan la gaaro, dad badan waa shubeen. Inta waxaa ku horaa dadkii fieldka ka shaqaynaya keliya noocay ahaadaanba. Scientific name marka la helo, waxaa shardiya markaas in la helo waxa la yidhaahdo synonym, in la yidhaahdo oo la helo synonym. Synonym waxaa laga wadaa magac suuqa soo galay, si fiican loo magacaabay, si fiican loo darsay, magaciisa la ogolaaday, la publish gareeyo, adduunka loo bandhigay, laakiin laga mudnaaday oo magac kale ka horreeyey oo ka mudnaaday ayaa laga wadaa. Ma fahamteen? Synonym. Aniga waxaa la yidhahdaa Warfa aa laygu naanaysaa, laakiin magacayga saxa waa Axmed. Marka haddii laysku qabsado magacee loo bixinaya, Axmedaa la qaadanaya ee Warfa waxaa leeyahay Warfaana waa loo yaqaan, ha lagu dara. Ma fahamta macnaha? Are we on the same page? Saasaa laga wadaa. Marka synonym aa laga wadaa. Synonymka marka wuxuu noqdaa scientific names lama ogola, kan waa singular, laakiin waxaa imaan karta in la yidhaahdo synonym, synonyms oo geed muxuu ahay cilmiya magacyo kaloo cilmiya loo yaqaanaa dhici karto. Marka in plural uu noqon karaa oo one synonym uu noqonaa, laba uu noqonaa, saddex uu noqonaa, afar uu noqonaa, shan uu noqonaa. Marka sidaasoo kale waa waxaa synonym loo leeyahay. Mar waxaa muhima in muxuu ahay aniga geedaan soo saaray, haye, magacaasaan u bixi lama ogole. Waxaa la rabaa author aa la rabaa, in qofkii hebel hebel la yidhaha la rabo. Qofka waa in la sheego waa moogta oo aniga waxaan qoraa muxuu ahay Cordia muxuu ahay African oo kale, Lamarck oo kale aan typified garay adduunka 1700 aan laga yaqiin, laakiin 1884-tii miyaa maaqan aan soo saaray adduunka. Marka sheekadaas waa dhammaatay. Geedka lagu murmi jiray, laysku haystay, ooba meel u jiidayey, ooba soo raba yeelayey, qofkii caleenta arka magac siiyey, qofkii midhaha arka magac siiyey, qofkii fruitka arka magac siiyey, qofkii habitkiisa muuqaalkiisa magac siiyey, qofkii flowerkiisa magac siiyey, wixii oo dhan waa isu keenay, hal xabaan ka soo saaray. Maaragtay, adduunka waa lagu kala baxay. Marka taasaan ka wada waatan hadda oo aan lahay Doctor Bafo waataan le uko qolada paper ku haystaana umalayna taas. Marka waxaa loo baahan yahay halkan in la helo intaan oo dhan, ama classification sameey, ama identification sameey, ama nomenclature sameey, ama scientific name sameey, ama synonym sameey. Waxaa loo baahan yahay author aa loo baahan yahay, in qofka oo qof in la helaa loo baahan yahay oo author. Waxaa laga yaabaa marka in muxuu ahay authorka waxaa laga yaabaa inay laba iyo ka badan yihiin hal mar, sababtoo ah marmar waxaa dhacayso qof waa professor waaye, jaamacaddu haystaa, waa head department waaye, ama waa dean of college waaye, ama waa rector waaye, madax waaye, waa busy waaye, laakiin wuxuu yaqaan methodka uu yaqaan. Marka dad oo PhD student ah ka hoos shaqeeyo waa kala dira. Wuxuu leeyahay adigana waxaad ka soo shaqeey, adigana waxaad ka soo shaqeey, adigana waxaad ka soo shaqeey, adiga luqadda ka shaqeey, adiga midabka ka shaqeey, adiga population ka shaqeey, adiga collection ka shaqeey. Yacni dadka waa la kala dira. Meesha in la korona waa la rabaa, laakiin qof waa inuu hogaamiya, mogtahay. Hadhowt waxaa laga yaabaa marka geedka scientific ahoo lasoo saaray baa laga yaabaa. Yes, oh, farkuuma taagna soo maaha hadii kale. Marka muxuu ahay scientific nameki marka si loo helo dadka waxaa la rabaa in la publish gareeyo. Si loo publish gareeyo waxaa la rabaa qof inuu mas-uuliyadda qaadaa la rabaa, mogtahay, oo uu yidhahdo aniga. Marka sida badan waxaa laga yaabaa qof inuu supervisor yahay, laakiin uusan ahayn u fiirsadayaa qofka shaqada qabta, fahmino? Dad badan marka abuse waa iska fahmaysan adduunka o dhan. Talyaani waxay dhahan tutto il mondo è paese. Wax kastoo sharci oo degsan xeerjajab waa jiraa. Dad badan xafiisyaday fadhiyaan, xoogaha mashruuca lagu fulinahay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waxaa la publish garaynaa aniga iga bilow. Intuu noolaayna maba arag, waxa laga hadla xataa lama socdo, laakiin wuxuu leeyahay Birta uu leeyahay isaga, maaragta, suuqbacaad maxaa la yidhaha, Bakaaraha xoolaha ka imaano isaga leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay aniga igu qororta, macnaha waxa dhacaan ka wada, laakiin sharciyan waxa waaye qofka microscope-ka ku fiiriyey, qofka qoray, qofka haa iyo maya soo yiri, qofka daraasadda researchka kusoo sameeyey oo conclusionkan gaaraa la rabaa in lagu bilaabo isaga. Markaas authors waxaan ka wadaa kolliba geed kasta waxaa loo baahan yahay inuu qof ku qoran yahay la rabaa, agtiisana inay muxuu ahay intii kaloo ku tixneed, maaragtay, et alia waxaa la iska leeyahay all of the, because shan qof hadday yihiin, hebel iyo hebel iyo heblaaya lama wada dhihi karo. Marka et alia la iska leeyahay, waxaan saasaa loo soo gaabina. Waxaa loo baahan yahay marka geedka si magaciisa cilmi oo u noqdo oo qofka Chineska uu fahmo, qofka Carabta uu fahmo, qofka qof kasta luqad kasta uu yahay uu ku fahmo. Waxaa loo baahan yahay in la publish gareeyo, laguna publish gareeyo meel laga heli karo, ilaa joornaalo badan oo adduunka waa lagu taxan yahay, ma ogtahay, oo waa la akhriya. Marka waa in joornaalkaas meesha laga helaa. Wixii aan publish garaynay Soomaaliyaan ku publish garaynay, Chiclosilaan gelinay, Banaadiraan keennay, galaaska koorsiga intaan dhigay geed cusubaan helay, waxaas waxaas ma la ogol. Ya. Chiclostil waxa waaye warqadahan oo muxuu ahay madbacada laga rogaa, maaha, maxaa la yidhahdaa? Kaasaa la yidhi photocopy, waxaasaa laga wadaa Chiclostil. I apologize. Ya, aha, saas waay, laakiin dembi maaha maho. No stereotype, ha. Marka mar aan tagay Ingiriiskaan tagay. Marka in Ingiriiska saas la socdaan, sayniska waa la ugaarsanaa, ugaarsi ugaarsiga meesha ugu dambaysa la ugaarsanaa. Marka meeshan Talyaanigaan tagay, horta Talyaaniga markaan tagoon takhasus u tagay, ilaa European Union waad maqasheen oo la galay, ma ogtahay? Marka waxay yidhaheen aan isu tagno, aan lacag samaysano, aan Ruushia iska celino, aan Maraykan iska celino. Marka identity raadinayn, ma ogtahay? Marka waxaan arkay macallimiintii Talyaaniga oo waaweynaayo, Rafael iyo Montikini iyo Professor Moji iyo dadkii culammadii oo dhirta looga dambeeyey oo baranaa yesterday, tomorrow, now, house, oo hadda Ingiriis bilaabahan aan tagay maaragta. Anna dadka cilmiga ka raadsan, ayagana cilmi kale raadsanaa oo alif ba'ta ay ku jiraan. Marka waxaan idhi, wallaahi Axmedow, meeshan maaragtay maxaa ku qoslaysaa? Wallaahi meeshan waa laysu goyn rabaan idhi, wallaahi qof moosaa laysu dhigaa. Ayaga Ingiriisay u socdaan, adigana Talyaanigii 30 sano ay ku baraayaan ku dhaafaan, hadhowna meel looga shaqaysto male. Anna good morning yesterday aan la bilaabay maaragtay. Marka Professor Mojian waxaan idhi warqad ii qor, Switzerland aan tagay, nin geobotany iyo dhirta environment iyo satellite-ka NASA waa taqaani soo ma? Satellite waxaasaan ka shaqayn jiray, cropskaasaan Cameroon aan ku baranayo oo yani waxaas war dheer mar baan ka sheekayn doonaaye. Baan marka waxaan idhi ninka adduunka loogu yaqaano geobotanygaas looga dambeeyo Swiss waay, wuxuu jooga marka Zurich. Marka waxaan idhi warqadigu warqadu nin balaayo ka dhacday oo Doctor Warfaa la yidhaah oo qiimo badan oo waa aad u ii faaniyey ninkaas, bal wax yaroo u dhiman u dhammaystir, wax ii bilaabana male. Asi wuxuu leeyahay u dhammaystir, anna wax ii bilaaba maba labo. Meeshaan tegey, meeshii markaan tegey ninkii waa fadhiyey, waa usoo galay. Markaasuu intuu fadhiistay oo anna xaggaan fadhiya oo kabihii igu soo jeeday maarata, nin professorka kabo igu soo jeeday, ey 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 oo dhahay maarata, you oo dhahay, gacantuu saas ugu yidhi maarata. Qofku la hadlo waaba qof Soomaali, qabkiisa maba ogoba. Ey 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 you, ma waxaad noqoto u dhahay, hadda ma waxaad keentay inaad geesi noqoto oo xafiiskayga weliba aad imaato soo ma aad keentay soo ma? Waa igu qayli, igu qayli, igu qayli, laakiin dhimacay maxaa waaba kursiga intuu soo maro feer inuu ugu qaado, saasna u fadhiya bis. Anuu aamusay. Ha, what is your point? Ani maxaa xaggee u socotaa? Waryaa, intuu muxuu ahaa qaawisay oo dhar la'aan i dhigtay oo diyaaraddii iga degsatay oo i ceerisay oo xataa ku sigatay inaad ifuusho baad haddana dalkayga imaatay miya? Markaas weliba xafiiskayga imaatay. Oo qayliyey, oo qayliyey, oo qayliyey. Geed sima derbiga ku qabo big si project kusub, isagoo qaawan, isagoo kastuumadii laga furtay, isagoo cagcad ah. Ilaa waxa waaye Etoobiya uu khabiir ahaan jiray, helicoptera adduunka geobotany lagu darsi jiray. Marka Mingiste iyo dagaalka waa la socotaan maleyna dagaalka. Marka ninkan waxaba aniga lay haystaaba Ethiopian ii maleeya macnaha, ma ogtahay? Oo you the Ethiopia, oh you missed the track. Aniga Soomaaliyana Ethiopia ma Oo intuu fadhiisto haddana qabto garki qabto, warniyow, albaabka intuu xiray, newska ha u sheegin oo dhaa, newska ha u sheegin, warniyow, waa ku baryaa, newska ha u sheegin, waa ka xumaay, waxaan kuu malay waxaas yidhi, moogtahay. Adiga ninka waan sheekaysanayoo meeshii ninka waa wada hadalnayoo waan baxay oo marka wax Ingiriiskaan aad Ingiriiska markaan tegey, galaaskii markaan fadhiistay oo horta notice-ka la soo geli, waxaa la yidhi nin khabiira imaana, Soomaaliya ka imaana, dhirta Soomaaliya oo yaqaan. Marka la yidhi Ingiriiska waxay yidhi macsaga qof oo dhulka aan addoonsan jirnay qof ka imaado dhirta yaqaanaaba imaana, haddana aan ka faa'iidaysano la sheekaysano, meel hebel ma tagta aan dhahno. Meeshii derbigaa lagu soo dhejiyey. Meeshii marka lagu soo dejiyo miisaa la ii sameeyey, maaragtay, Doctor Warfarna waa la ii soo dejiyey, ilaa moja Doctor Warfa ii soo qoray meeshana, ilaa doctor lama ogolo. Ilaa Talyaaniga qofkii shahaadada koowaad qabo doctor alale, mogtahay, qofkii galaas dhigana professor aa lagu taagaa, mogtahay. Meesha iyadoo doctora lasoo qora meeshaan tegey. Meeshii suuqan inta ku leexda waxaan soo qaatay dictionary oo af Ingiriisi iyo af Talyaani ah. Marka qofka horta habeenkan soo shaqeyna waxaa leeyahay "Good morning", "Buongiorno" horta akrinaa, "Good morning" waxay waa isku aad aadina, moogtahay. Subaxi markaan imaado dictionaryga ma ka akrinaa, "Good morning, I need" wixii aan ka akrin meeshaan ma ka akrina toos. Aniga waa isdhiibay, moogtahay, because ustaadkaaba sheegaya kibir ma jiro meesha, inaa isdhiibto waa haddaad aqoon rabto waa, moogtahay. Meeshii markii dhirtii laakiin waa lii keenay, kan waa kan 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 ka buuxo kan waa dhirtiina waa daadina. Waxaa la yidhi ninkan xoogaa curyaan wuxuu ka yahay afka, laakiin dhirta waa yaqaanaa la yidhi. Marka ha la caawiyo oo qof oo Talyaanina yaqaan, Ingiriisna yaqaan ha loo raadiyo. Miiska marka maalintii laygu qoray doctor lagu soo qoray baa inta layga fujiyey master Warfa laygu dhejiyey, maaragtay. Ilaa waxaa la diidaa doctorkii balaayada ka dhacdoo imaaday. Markii la ogaaday inuu Talyaaniga le ka imaado, PhD uusan qabin, waaba laga xayiyo, moogtahay. War nimankii waxay wadaan ay waxay wadaan waa ogaa inaan af Ingiriis aqoon, laakiin inaana doctor hayn maa laigu haysta hadda. Horta maalin kasta gees hadda buuga yaroo soo socdo aawe ninkii odayga ii sheeg. Hadda waa kaa dhimatay ma xoogaa 15-kii waa kaa dhinteen maho 20-kii. War mee waa iska kafta waa waa la fujiyey geedii, markaasaa lagu soo dhejiyey, maaragtay, Master Warfa lagu soo dhejiyey. Bes qiiq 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 ciriiri. Markaas maalintii dambe gabaraaba socoto, "Good morning, good morning, buongiorno, buongiorno." Af Talyaanigaa imaaday, moogta, xarafaaba maqlaa, moogtahay. Come ti chiami? Waxaas magacay dhahda, maaragtay, Axmed Warfa. Oh, io sono bala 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 dictionary, I know dictionary wadataa marka, moogtahay. Waa fadhiisan, waxay tiri aniga niyahow waxaa la ii soo diray inaan af Ingiriisiga kaa caawiyo, marka aan isfahmi weynana aan Talyaani kugula hadlo. Haye, 18 sano ka hor baan Talyaaniga tegay. Haye, 18 maalmoodaan joogay Talyaanigaad ogeyd oon 30 sano ku dhowaad baranaya oo weli igu adag. Qofka 18 maalmooday tagtay 18 sano ka hor rabta aniga inay igula hadasho, fikir adig. Indhahan isku qabtay, waay, are you okay, are you okay? Indhahan isku qabtay, waxaa yidhaha waxaad waddo iyo waxaad waddo inta Soomaali ka imaad oo doctor lagu soo qoray oo lagaa fujiyey oo haddana islaan 18 maalmood anigaa isla hadlay, ma ogtahay? Allele iska tag niyow, iska noqo. Haddaad noqoto maxaad sheegaysaa? Haaf waad joogtaa, ma ogtahay? Markasta waxaa leeyahay xaas ma lihid, caruur ma lihid, xoolo kale ma lihid, dhirta waxaan maad haysaa, war xoogaa geeda qarabso. Meesha waa iska adkaysta. Markii maalintii dambe marka xoogaa markii la kakabay oo afkii xoogaa aan bonjori bon waxaas aan ku fahmaa baa habeenkii dambe waxaa soo garaacay, may soo magaraaceen, aroortii baa nin oo indho yara oo waxaad arkaysaa garaaska cawska maarago adiga ha garaaskii landscape-kaagii nin dhex jiifaad arkaysaa. Waayo ilaa aroortii marka la gaaraa bakteriga iyo funguska iyo viruska ay aad u shaqeeyaan, moogtahay. Qoraxda markay imaadaan waa xishoonayaan, suuqay kala galaan, moogtahay. Marka aroortii isagu raadinaho geedahaasoo ka shaqeynaa. Waa nin scientist oo buugta qoray, waaba meeshaaba lagu bartaaba oo waa Chinese, waxaan dhihi lahaa Japan. Oh, Warfaha, iga raalli haw nin, waxaan rabaa anigii xaaska isla soconee inaan habeen habeen kuu imaano. Haye, soo gala sax oo aan kaa barano af Ingiriisi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maxaa adiga Cali jabkaaga jab ma soo jabo, idinka ma soo jabin sheekh ya dhibaatada.
Ah, doctor dhib dhib dhib. Hadda maxaa igu socodaysa hadda meeshaas? Markaasuu ninka wuxuu yidhi inaan kaa barto af Ingiriisi. Ku celi hadalka. Anigii xaas waxaan rabnaa ilaa meesha ugu arkay, moogtahay, marka qof Afrikaan oon af Ingiriisi aqoon bala yaabaa, moogtahay. Marka wuxuu yidhi ninkan waa yaqaan. Waxaan rabaa, yidhi, inaan af Ingiriisi kaa barto. Waxaan mid duqa inta soo galinayna saan feer ugu wado. Way caaysa inaa ilaa yacan. Waa isaga tago. Markii dambe ninku asbarano waxaa yidhi, niyo Ingiriiska uguma dhaamo. Halkan waxaan u imaaday inaan alif ba ta Ingiriis barto. Laakiin waxaan ku fiicnaa waa u jajabanahan idhi, maaragtay, meesha si liicayo maqan. Maxaa lagu yidhi? Meel Doctor Wafa iyo laga soo qoro oo ku dhegsaneed waaba layga fuji maarago. Haye, come and see. So kaalay arago. Haye, masteraa lagu yidhi. Oh, you are not the doctor? Maxaa meesha ka socda marka? Meesha waa la iscunaa aqoonta. Oh, ninkaa xoogaa baqdin geli, moogtahay. Adiga waa joogtaan, af Ingiriiska ma taqaani, waa professor noo tahay mana maxaa aniga waa iswaal aniga. Waxaan wadnaba maalintii dambe waxaa la yidhi marka qof kastoo imaaday waa inuu lecture bixiyaa, moogtahay. Anigana Talyaanigan ka imaaday. Talyaanigana waad aragtay oo haddaanba gacanta lagu hadlano lagu xaragoon. Ingiriiska marka waxa qofku markuu hadlo, "No, yes, no, that's true." Leila, moogtahay. Anna waxaa "No, impossible because flower." Oh le, moogtahay. Markii dambe marka faala lasoo qoray, moogtahay. Warfaa waxaa la yidhi waa fiican yahay, nin oo aqoon la waaye, laakiin he is about to fight ali waa laga dagaalama gacmo. We were scared. Waa annaga inaan dafeertaan ka cabsan. Waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay. Adiga markii dambe sagaal jeeraan meeshii tagay, mogtahay. Hada wixii Ilaah noo fududay waa ku cabnay. Markii dambe marka waa la comment, mogtahay. Marka mid baa soo qoray Warfaa waxaa la yidhi markaan PhD da qaatay oo geedahoodii oo dhan aan diiday oon beeniyey. Marka nin oo famous la yidhaha Vet Cornell yidhaaho dadka ugu famousanaa wuxuu qoray mareerka ee geedka cuddada oo yidhi, moogtahay, waa saas iyo saas oo waa baraaj waxaynkaas. Marka geedo caleen yar kuwa ubax yarna waa arkay, magac uu bixiyey, ubax waaweyn kuwalana magac uu bixiyey, maaragtay. Waa u tegay marka waxa waa khaladaa idhi, moogtahay. Sweden marka waxa u tagaa la yidhi ku cab ku cab diid waa meeshaan imaaday. Saas maxaa u tiri? You are right, you are right, it was very long time. You are right, you are right. Horta right ma tiri aan horta aan hoos ka leeyahay, moogtahay. Horta magac soo kor horta ninkii mar aad doctor u diiday oo master ku qortay, horta waxaagii ma beeniye, aan hoos ka leeyahay, moogtahay. Ilaa waa lamaleysaa meesha, moogtahay. Adiga moogtahay nin Soomaaliya 100 sano ka hor haddaa forjeysa maanta waa lagu haystaa, la soco in laga argutaa, moogtahay. Marka wixii waa qornay, waa dad aan la heli karin waay. Markii dambe hadhi buugti waa la qoro, waa la daabacay oo muxuu ahaa ii sheegay 1111 koobiyaa laga sameeyey, moogtahay. Kii PhD da marka waa loo geeyey. War waxa dhawaa ninka waxaanu cilmi maan ku qarsanaa ninkaa noo maada Ingiriiska. Ingiriiska waa tegey, joog nala joog waxaas. War waxaan idhi meeshan qabowga aniga Soomaaliyan u socda aniga 180,000 oo diinaaraaba kufra. Anigii Ustaad Shirwac markaan tagnay Liibaba naloo gaaray. War waxaas ma rabnaa anaga. Calaa kulli xaal saasay ahayd arrintu. Marka waa loo baahan yahay authors, waa loo baahan yahay inay plural noqdaanna, waxba kama jabno, maaragtay. In la publish gareeyo waa kow. Marka labaadna waa in lagu publish gareeyaa journal la yaqaan haddii la heli karo, haddii la heli karo.